Tijaartii baa u dambayso dhaqaalo ka codsay, way diideen. Waxay diideen, anagu dad ehelkiya macadow baa ku haya, dad ehelkiya dhaqaalo ku bixin mayno. Waan u hambalyeynaya tijaarta. Carruurtoodii waxaa la keenay dhakhaatiir Taiwan haddeerto miisaanka ka dhinta markay socon kari waayeen ladnaantii. Inamadan dhimanaya haddaad aragto ama meydkooda aragto ama dhaawacooda, lafta iyo cadkaa isku dhigay, ragganu dabka ku shidayo aanu ka naxaynin. Cirro iyo Xirsi oo aanu talada mar walba wada lahayn oon dadka dalkan badbaadisa ka wada hadlaynay, waxay islahaayeen ciidamadani hadday idinka kala furfuraan oo hadda qabiil qabiil loo kala furfuro, annaguna in qabiil qabiil loo kala furfuro inay ummaddu isku dhammaato. Aniga waxay dani iigu jirtaa in la kala furfuro, laakiin inta Muuse Biixi joogo waan arkayay abtiyada inay leeyihiin Habar Jeclo, Habar Jeclay annaga noo badinayaan. Inaanu dadka ka dhib badsanona ma qabo. Wax naloo ku badinayaa waxa weeye dee waanu iska xignay oo inaanu damqannay ahayd. Isimada yada hadda halkaa jooga ee raggaa hogaaminaya waa ragga xididka la ahaa ee gabdhaha ka qabay, ee haddii aan laba leeyahay xidhiidhka wanaagsan la ahaa. Anugu dee gabdhaba kama qaba, abtiyada way dhaleen uun waan ka mid ahe. Isagu waxa weeye waa raggii xididnimada iyo ixtiraamka iyo xishoodku ka dhexeeyey, waa raggii ka hadli lahaa dulmiga la sameeyo. Aniga hadda iyagu farqiga noo dhexeeya waxa weeye, anna waxaan iyadaa waxaan dhicin baan ka hadlayay oo difaacayay. Haddeeroo dhibtii iyo khasaarii dhacdayna waan difaacayaa. Saaxiibaday inay hadlaan oo beesha Habar Jecel waxay filaysay war inaanu dagaal aanu hogaaminayno tala ku hogaaminaynana gallo, war nabad aanu iyaga dhinac taagno leenahay, war waa dulmi baad ku haysaa, ay sideeda ay raadiyaan. Salaadiinta Habar Jecel madaxay ciidda gashatay, way ka hadli weyday. Dayana markay erga noqdeen oo iyagoo ummadoo dhan wada, iyagana madaxa ciidda laga gashaday oo waa lala hadli waayey. Marka inta qura ee dhifrinka noo dhaxaysaa kamana xidhiidh yari waa ismadii. Weliba waxaan ku odhan karaa raggaa uu soo diray ergadaa saddex nin maaha, inta kale waa raggayga oo isku mowqif baanu ka nahay arrinka. Okay, weliba waxaan doonaya inaan kuu sheego, waa la qaabili lahaa. Anigu garaadadaan u warhayaa, waan la hadlay, waan kala hadlay in lala hadlo. Yaa shacbiga SSC waxaanu qaabili karayn cid Muuse ka socotaa inay dhexdhexaad noqoto aanay aaminayn. Isaguna uguma talagelin inay isu tagaan oo labadani erga wada noqdaan. Markay soo dhaqaaqeen raggan waa rag xaajo ku filan, waa salaadiintii Somaliland ugu cuslayd, suldaankiisii gaarka ahaa oo aanu saaxiib lahaa oo nin zaciima baa ku jira, suldaan Dhawal baa ku jira, kuwii kale beelaha kalea ku jira. Waxa weeyaan isagu uguma talagelin inay isu tagaan, wuxuu iska ku talagalay international community-ga inuu ku qanciyo in waa la diiday. Dabadeedna isagaa ka soo daba hadlay, wuxuu kuwan anaa soo dirtay. Waad arkaysa salaadiinta waxay war waxba namuu soo direen, annagaa isku xiltaagnay. Waxaan ogahay oo runtii ah salaadiintani muddo 3 sannadooda inay doonayeen inay arkaan oo talada yaadaan sidaad ku wadaa sax maaha, nala arag nijoog maantii dhibtani dhacayna inay hadleen weliba kuwa salaadiinta Isaaq yaadaan anagu dagaalka qayb kama nihin, oo haddii allaba leeyahay oo ay doonayeen inay arkaan oo ay arki kari waayeen. Markii xaajo dhabaqday uu meeluu ka qabta garan waayey, uu meeluu kaco garan waayey, oo taladiisii Maxamuud Xaashi yidhi way kuu soo urtay, u soo urtay, waa kan yidhi war orda, oo dabeedna weliba waxaana ku kalifay international community pressurekay ku hayeen inuu kuwan yidhaahdo war haw tegin ha arkine, inuu halkaa ku hayo oo ay iska joogaan. Iyana iskamay garan. Anugu haddaan iyaga ahay inay u tagaan waxaa ka fiicnayd intii aanu isagu dirin inay tagaan oo dhexdhexaad noqdaan oo odayaal noqdaan.
Waa tahay boqor, haddii uu ku adkaysto Muuse Biixi inuu dagaalka iyo ciidamadan hawshan sii wado, ka aragtidaada dagaalkuna uu sii socdo, maxaa dhaqan ahaan la gudboon dadka isimada dhinaca beesha dhexe iyo dhinaca sokeeyada? Dagaal baaba ku socdaya, maxaa idinla gudboon ka aragti ahaan?
Horta aniga waxay ii arkays iyadaan dagaal dhicin baan arkayay inay tani dhacayso oo Muuse xasuuqan ku socdo oo beelaha kan iyo dadkan iskaaga nacsiinayo. Tacsidii Garaad Saleebaan Garaad Maxamed markii aan tagay, Allah u naxariisteen, isimadan halkan fadhiya saaxiibadayna weeye, waana abtiyaday, waan wada kulannay, waan is aragnay.
Si fiican.
Waan arkayay pressureka geeridan faraha badan ee Laascaanood ka socotay inuu dabku isgaadhay. Anugu waxaan ku talagalay markaa raggii aan isugu dhoweyn aan wada hadalnay, waxaa ka mid ahaa guddoomiye Cirro iyo Xirsi. Arrin baan kuu sheegaya.
Si fiican.
Marka anugu waxaan xidhiidh la sameeyey dadkii aan islahaa dabku waa soo gaadhaya oo ciidamada ah, ama Garxajis ha ahaadeen ama Habar Jecla ha ahaadeen, aan islahaa dabkani cidda u horreysuu soo gaadhaya, ciidamadoodii xidhiidh wanaagsan baan la sameeyey.
Si wanaagsan.
Cirro iyo Xirsi oo aanu talada mar walba wada lahayn oon dadka dalkan badbaadisa ka wada hadlaynay, waxay ogaadeen inaan leeyahay ka shaqaynayo ciidamadii in meesha ay ka baqaan, si salmiya uga baxaan, furfur ciidanna ha ahaatee.
Si fiican.
Ergey ii soo direen, nin baa igu yimi Garoowe, waa lay qanciyey, wax lay war ninkii doorashadii waa qabanayaa, dadkana isdili mayno, caqli baynu ugu talinaynaa, war ka joog. Maalintaasaan dib uga soo dhoofay Garoowe anoo aan arrinkii ciidamada waxba ka qaban. Hadday maalintaa Ciro iyo Xirsi iyo raggii aanu arrinka ka wada hadlaynay iyo Faysal Cali Waraabe yeeli lahaayeen, leanna waxay doonayeen ciidanka doorashaa dhacayso, Muuse inaan waxilay way ogyahay haddii doorasho dhacdo, Muusena wuu ogyahay. Waxay islahaayeen ciidamadani hadday idinka kala furfuraan hadda qabiil qabiil loo kala furfuro, annaguna in qabiil qabiil loo kala furfuro inay ummaddu isku dhammaato. Aniga waxay dan iigu jirtaa in la kala furfuro. Maantaana waan ka talinayay. In fact, dadka Somaliland ee shacbiga ah waxaan anigu abuuray jawi aan ka shaqeeyey oo Somaliland hoggaankeeda iyo shacabku inaanay dhaqaalo siin. Tijaartii baa u dambayso, shalay buu u yeedhayoo dhaqaalo ka codsay, way diideen. Waxay diideen, anagu dad ehelkiya macadow baa ku haya, dad ehelkiya dhaqaalo ku bixin mayno. Waan u hambalyaynayaa tijaarta, soo maad garan, hal shilin umay siin.
Si wanaagsan.
Laakiin qofku hadduu shar waayo dhaqaale ma waayo. 20 milyan baa hadda akoon ugu jirto ku damcay dagaalkaa. Inamadaa halkaa jooga ee laftiya jidhku isku dhigay, ninkan iyo ragga ugu dhow cidna carruurtoodii waxaa la keenay dhakhaatiir Taiwan haddeerto miisaanka ka dhinta markay socon kari waayeen ladnaantii.
Si fiican.
Inamadan dhimanaya haddaad aragto ama meydkooda aragto ama dhaawacooda oo kamaradu qabato, lafta iyo cadkaa isku dhigay, ragganu dabka ku shidayo aanu ka naxaynin. Annagu kuwaanu ka naxaynaa u damqanaynaa waa kaa, kuwaan uga naxaynaa waa kuway dilayaan shaliska iyo madaafiicdu ay ku socoto. Marka hadday maalintaaba Ciro iyo Faysal iyo Xirsi iyo raggii aanu isku talada ahayn ee doonaynay dalka ka ninka si salmiya looga badbaadiyo, taladaydii hadday qaadan lahaayeen, ilaa maantana ay la qaadan lahaayeen, waa lagu badbaadin. Laakiin anigu waxaan ka shaqeeyey beelaha Isaaq inaanay dagaalkaa gelin. Waan arkayaa midhmidh weliba Habar Jeclow badanoo midhiya inta la keeno odhanaya haddii Allaba leeyahay waan dagaalamaynaa. Waxay dagaalamayaan ma jirto. Hal qof caaqil ha ahaado, suldaan ha ahaado, afku doona ha ka hadlo, cid beela doonaysaa reer Qurulugud shalayna umay soo gurban markay dagaalka ku bilaabeen, annagaa ka naxaynay, anaa u hadlayey. Maantana ma gelayaan. Reer Qurulugud baa ugu dhowo, ama madaafiic ha loo jiido ama ciidan ha la geeyo, ma gelayaan. Yaa taladana waanu wadnaa sidii dadka iyagaa maanta dhimanaya uu ku badbaadi lahaa aan uga shaqayn lahayn. Dadkana dadaannu tala ku kala maaranna ma aha ee waxa weeyaan dee halgankaanu qayb ka nahaan ku leeyahay oo marka halganku dhammaadana talada waanu isugu imanaynaa. Annana intaanu ka go'no kuwa kan, kuwa waxba lama yeelanayno.
Waa tahay boqor. Marka haddii dagaalku istaagi waayo, qoladan isdifaac samayso oo ay yidhaahdaan maamul goboleed baan rabnaa qoladan Khaatuma ama SC State, say kula tahay boqor ahaan, fikri ahaan? Ila waa horena waad uga hadashay arrintaasi. Ma waxaad noqonaysaa dadka maamulka wax ka samaysta?
Anu waxaan kuu sheegayaa laba arrin baan kuu sheegayaa. Inaanan odayaasha saddexdaa gobol inaan wada leenahay aanan isku khilaafsanayn, wax qaybsi aanu wada tashanayna inaanan isku qaybsanayn ku qaybsanayn, nabadgelyana inaanan ku qaybsanayn.
Si fiican,
Bal ka soo qaad Ceerigaabo waxa weeyaan magaalo madaxda, soo maad garan, Hartiya annagay noo qaybsantay, soo maad garan.
si fiican.
Ma annagaa nala raacinaya mise iyagaa la raacinaya? Mise waanu isku dilaynaayoo dhiiggaanu qulqulayna, caqliyad baanu la imanaynaayoo saanu ku wada noolaan lahayn tuulo walba iyo deegaan walba saas buu nagu yahay, soo maad garan. Waxa weeyaan dad wax wada leh yaa baanu nahay. Marka arrinkaa annagu kaayada waanu ka wada heshiinaynaa, khilaafna kuma jiro ilaa haddana. Yaa halgankaasna anugu xaq baanu arkaa, yaa kaanu annagu geli doonana xaq baanu arkaa inta ninkani joogo, leanna waxa weeye Somaliland noo soo hari mayse. After Somaliland inaan ka talin aan u baahana. Somaliland hadda wuu burburiyey, wuu baabi'iyey dimuqraadiyaddii iyo nabaddii iyo wixiiba wuu burburiyey, shacbigii Somaliland ee wax wada doonan lahaana. Yaa marka anigu laba fikarba, garaadada fikir baa na mideeya, waxaa na mideeya annagoo waqooyiya inaanu Soomaali markaan wada hadlayno la wada hadallo, wax la qaybsanno, oo wixii halkan nagaga maqan iyagana wuu kaga maqan yahay, iskuma diidanin.
Boqor, haddii ay dagaalku iska sii socdo, Somalilandna dee ay xilligan qoladana difaac ku jirto, si qoladana dagaalka sii wado oo mowqif ay gaaraan garaadadu yidhahdaan maamul goboleed gaaraan samaysanayna, maxaa fikir ahaan see yeelaysaa adigu? Mowqif ahaan maxaa kuu muuqdo?
Baloog yar buu ku lahaa, buu magaalada ku leeyahay oo dowladdii Siilaanyo ka iibsay. Deedna wuxuu yidhi qolo yaroo adeeru yahay buu yidhi ku qabsado raaskiisa hoose ah baloodh. Dabeedna inamadii sharcigii bay mareenoo may qayline, Way ashkata tegeen. Deedna wasiirkii howlaha guud watuu shaqada ku waayi doonaa Cabdilaahi Abubakar Cismaan, oo ninka ugu dhowa oo ninkii ugu difaac badnaa dowladdiisa ah, waan odhan karo intuu ka tegeyna wax badan baa gaadhay. Wuxuu ku yidhi, warniyahow, reerkan waad arkaysaa, beertii Cismaan Dacas baa adiga lagu haystaa, Suldaan Siciid Yuusuf gurigiisi baa lagu haystaa, personal adiga maaha cid kale. Annaga Sacad Muuse waxba nagama qaadan, dadka kale ee deegaanka nala deganna wax nagama qaadin. Waxay ogyihiin dad aanu walaalnahay. Waa fikir Muuse u gaara. Muuse fikiraan Tulki aaminsanayn buu aaminsan yahay. Wuxuu aaminsan yahay magaalada inuu aanan la lahayn. Deedna wuxuu war nimankani dhulkay leeyihiin, haddaad baloodh uga qaadi weyday inankan maxaad taraysaa? 10 baloodh, 10 guri oo waaweyn bay naga qaadeen Habar Jeclo reer ahaan. Waxaan ogaaday tijaarta Deera Mool iyo Dahabshiil meelu iibsaday iyo waa dhul caynkaasoo la kala iibsaday oo niman reer Samataro raaskiisa laga iibsaday. Dhulku leeyahay waa nala ka xoogay, waa dhul laga iibsaday reerka miins xaq ba uma lahay inay iibsadaan weeye.
Si wanaagsan.
Marka horta annagu garaadada dhul iskuma haynee, ninkaanu dhulka isku haynee nooba ogola inaan deegaan ahaan. Iyagu waxay ogol yihiin dhulkan inaan wada leenahay, waxay ogol yihiin in dadkan khasaarahooda taagan yahay, waxay ogol yihiin inay dadka kan labada docood ku dhimanaya mas'uuliyadda ka saaran tahay. Isagu dadkanna inuu sida adeerka Cali Haroos gabiyo khasaaro markuu dhaco unbuu doonayaa, inana kaga dhiman maayo. Waa aniga kuli carruurtiisa hadda waxaa la siiyaa diet baa la siiyaa oo dhakhaatiir khaasa miisaanka ka ridaa. Kuwanuu laynayana waa dubayoobeen baan kuleeyahay. Markaan conclusion markaan kuu sheego, waxaan kuu sheegayaa garaadada iskuma haysano dhul, iskuma haysano inaan wax wada lahaano, dulmiguna wuu naga dhexeeyaa. Intaan annagu awoodi weynay bay noo awoodeen. Yaa Somaliland Muusa dumiye, iyaguma dumin. Waxaa lolaanshihiisa cidda diiday waa isaga. Salaadadan halka fadhiya Maxamuud Guuleed iyo Suldaan Siciid Yuusuf iyo Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen waa raggii dowladda Siilaanyo u dirtay garaadkan iyo Cali Khaliif ee la soo heshiiyey, ee haddii alaba leeyahay heshiiskii la keenay yaa ilaa in dastuurka la bedelu Siilaanyo ogolaaday, dasbinka ku tuuray. Isagu waxaa aaminsan yahay dadkan in la gumaysto, xoog lagu haysta maaha in wax laga dhaadhiciyo. Marka anigu hadda haddaan is leeyahay fikirka Muuse baad heli karaysaa, war annagaan ilmaadeernahay oo aan odagiisii ahay baan 5 sano dalka uga tegey si aan dhibaata khasaara u dhicin. Cid aan ku qancin karo Muusaan maanta erge ka ahay ama salaadiintaasi ku qancin karayso ama ra'yigoodu qaadanayaan ma jirto. Markaan waxaan leeyahay garaadada dhulla iskuma haysano, talana iskuma haysano, in wax la wada yeeshana iyagaa nooga horroonoo waxayba taagan yihiin war innagoo waqooyiya halkan la baabi'i wixii yaa Ha, aniguna Muuse ma qaban karo, tolkiina ma qaban karo, tolka iga sii hooseeyaana ma qaban karo, leanna waxa weeyaan Siilaanyo isagaan waqti ka dhammaan baa Habar Jeclatay adeer kacdoonkii iyo Khaatumana keen, saxiix heshiiska, dadkoo is haysta ka tag baanu nidhi.
Somaliland.
Wuu ka tegi. Cabdiraxmaan Tuur tolkii baa u soo yeedhay, wax lii iyadaan doorasho dhicin oo meeluu ku wareejiyaa jirin, xataa lalama sugin ciddii xilka wareejin lahayd, guurtida ku wareeji buu yidhi. Guurtidu ku wareejiyey, waqtigiisu ma dhammaan yaa doorashaas sidii lagu qabtay tolkiisaa qabtay. Ninkani tolkiina wuu ka adkaaday ilaa qaaxo busabataaj iyo mashaakil iyo dhibaato iyo dhac kula. Dhulboobka way nala qabaan, dulmiga way nala qabaan. Minis waxaan ku eedaynaya ma jiraan. Suldaankii guud Suldaan Xasan baa fakad iyo carar ku jiray oo uu yidhi saldanadii baan kaa qaadaya. Somaliland isku haynteedana waxaan qabaa anugu maanta conclusion markaan ku dhiibo, Muuse Biixi Daarood buu mideeyey, garaadadu uga mahadnaqayaan iyo SSC iyo cid kastaa, isagaa Daarood mideeyey. Dhibta kaluu keenay tolkiina wuu kala dirayoo inamadaa uu meesha ku laynaya maaha cid dhaqaale la bixinaysa iyo cid ciidan u ururinaysa iyo cid la dagaalgelaysa ma jiro. Yaa waxaana qabaa fikirkani inaanu ku imane yaa ilaa wadahadalkii hore ay Abey iyo ay wada wadeen iyo heshiisyadii ay wada galeen ninkii Farmaajo la odhan jiray ee uu ku dhici waayey, shacbiga ku dhici waayey. Shacbigani siduu u nuglaado oo u arko xeeradu inay sifir tahay oo habqankeeda koonfur lagu tago, inuu sidan u dhigo Daaroodna mideeyey, beeshii Isaaqeedna uu wada collaysiiyey, doorashadii inuu baabiyo ilaa haddada aanu yaqiinsanayn in doorashaba dalka ka dhici karto. Marka anigu waxaan qabaa war qolada tan waxaanad iigu xejin maamul goboleed baa lagu tilmaamayaana, saddexdaa gobol waanu leenahay ama maamul goboleed baanu wada noqon
Si fiican.
ama waxbaanu wada yeelan, leanno iskuma haysano. Anagoo anigu fikirka aan qabo lama gabado. Waxaan qabaa maanta noogu dhowdahay annagoo is haysano inaanu Soomaali la wada xisaabtanno, abtiyadayna inay ilaawaan wixii khasaare oo dhacay.
Yaa dee ma ciil qabaan. Waxaad ku garanaysaa shalayta waxaa joogay Tayre iyo Bakayle, maantana Cabdi Jermani oo aan adeer aho, nin Habar Jeclaa, Habar Jecle oo reerka ay maanta iyagu aad ugu xanaaqsan yihiin ka mid a baa tegey.
Baa tegey.
Isir ahaan iyo reer ahaan loo dilin maayo, soo maad garan?
Laakiin
Meesha gobonimaa taalla. Yaa markaa waxaan ku leeyahay bahashu annagu maanta horaanu isu dille, iyaguna dowladda Maxamed Siyaad Barre raggii la socday ahayn, annana raggii SNMT la socday dagaalamayaanu ahayn. Kamaanu xisaabtan wixii dhacay inaan wax wada yeelananu yeelnay, wixii la wada yeelan lahayna annagaa kharribnay. Maanta hadday leeyihiin oy ku dhaymayaan oo Somaliland la wada leeyahay lagu helayo, war innagoo midaysan aan koonfur la wada hadallo, anu sax baanu arkaa, khalad uma arko. Haddii wuxuu yidhi Tukihi, wuxuu yidhi inta aan ugu weynahayna waa nagu midhaha, inta aan nagu yarahayna waa nagu hilibka. Haddii Somaliland la googooyeyna iyagaan wax wada leenahay oo aan wax wada dhisanaynaa, yaa waxaanu doonnaa aanu bixinne. Haddii Somaliland wada jirtana iyagaanu wax wada yeelanaynaa, waana la keeni karaa goobka wada hadala. Laakiin inta Muuse Biixi joogo wax wada hadala iyo meeshaa ka suuroobaya annana dad ku dhiiran kara. Anugu garaadada hadda intaan Laascaanoo tagaan u tegi lahaa, soo fadhiistaan odhan lahaa, gar waxay u leeyihiinna way yaqaaneen, waa inaan garta sii akhriyaa. Muuse wuxuu doonayaa inuu dadkan message aan soconayn iyo gar aan soconayn u dhiibo, aniguna taa ma hogaamin karo.
Boqor, waxaa nagu maqaalaa oo hadalhaynta inta badan bulshadu qaybaheeda kala duwan ee deegaanada Soomaaliya oo meel walba jooga waxay sheegayaan in Ismaaciil Cumar Geele iyo Muuse Biixi taageero ay Jabuuti siinayso, iswalow si dhab aan loogu hayn arrintaas. Aragti ahaantaada boqor ahaan?
Anu horta garaadada waan la hadlay. Qofaan cadow ku ahayna inaad cadow ka dhigato yaa ma wanaagsana. Anugu Ismaaciil Cumar Geelle inuu oday Soomaaliyeed yahay buu dadka ka iibinaya muddo dheer, Soomaalina wax badan buu taray. Anugu Ismaaciil Cumar Geelle xoogagaal baanu ahay, qof xog la'ab kama yihi. Waxa weeyaan waxaan ogahay Ismaaciil Cumar Geelle arrinkaa odayeyn iyo nabadayn buu isku dayey, waana hubaa inuu wax ka qaban kari lahaa. Si ay ka noqotayba garaadada iyo rag kaleba markii hore way eedeeyeen. Anugu waan la hadlo, waxaan ku war Ismaaciil Cumar Geelle anaa idin hubee, ninkaasi belo kale ee shahaadiin kale xeer la leeyahay oo wax ka helaa, dowlado kale wax ka helaa. Ismaaciil Cumar Geelle maaha cidda dabka shidaysa. Ismaaciil Cumar Geelle maaha, waa oday, ha ku khaldamina. Garaadadu intii dambe Garaad Mukhtaar baa hadlay, wuxuu annagu Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu halkaa ka samaysanayo oo ka samaynayo arrinkaa godob kaga jiro ama wax looga geystay ma jiro. Dee dadkuna inaad isku garaacdo albaab aan meesha jirin oo furayn looma baahna. Oo dee Ismaaciil ma qabaan garaadadu markaan wada xanuunkan irirkana ma qabaan ya oo fiqishini waa niman irira, waa niman Hawiye ah. Xasan Sheekh iyo dowladdiisu dee waabay isberber taagtay oo markaad arrinkeeda aragto xaq bay u leeyihiin baa leeyihi waxooda.
Dhaawacyadii haa.
Ismaaciil Cumar Geelle odaynimuu doonaya inuu ku galo, dee adigoo cadowgaagu mid yahayna waxweye kun lagama dhigo. Markaan waxaan leeyahay reer SSC iyo reer Khaatumo arrinkaa Ismaaciil Cumar Geelle dib u baadheeya turubkaa. Ismaaciil arrinkaa kuma jiro, xukuumaddiisuna kuma jirto.
Waa tahay boqor, dhowaan waxaa la ii sheegay inaad la wareegtay maxaabiis. Tira ahaan imisay ahaayeen raggaas, yaase kala wareegtay? Bal arrintaa ka warranayana.
Horta raggaasi rag maxaabiisa may ahayn, rag lays dhalay oo waxa weeyaan rajiimkan meesha joogaan ku soo khaldeen buu ahaa. Garaadada iyo markii la gartay anna waan la hadlo, waan la xidhiidha. Waxay u arkayeen maxaabiisu may arkayeen dad ehelkooda ahoo lasoo khalday u arkayeen. Dadkana in la daweeyo iyo in dadkoodii ay qaataan, iyadoo maanta maxaabiistoodii ka maqan tahay, dhaawacyadoodii la hayay ka maqan yihiin, midna kuma xidhi. Gobonnimadaan kuu sheegaya meesha taalla. Wax la yidhi boqor nimanka kan dhakhaatiir bay u baahan yihiin culus ya waliba laba ka mid ah, mid dhaawaciis buu iska sahlanaa. Dadkanna waa dad ehelkayga, annagu inaanu layno ma doonaynaa leeyihi. Marka aniga iyo Suldaan Siciid baa hawshaa galay, Suldaan Siciid Yuusuf. Runtii inaanu miidiya kaga hadallana iyagu ugumay talagelinba, ugumay talagelin. Laakiin dee marka meel laysu yimaado rag inuu wax is yidhaahdo dhaqankaa iska aho waa laga hadlay. Saddex nin bayna ahaayeen.
Mid isagoo kamarada iyo meel aan ka soo fiiqan oo kii weliba ugu ladnaa ehelkiisii baan u dhiibnay. Kuwa kana suldaanku waa tuu qaado, dhakhtar baa la geeyey oo dhakhtar dabadeed bay u baahan yihiin, oo waxa weeyaan meelo aan dalka waxba laga qaban karin weeye. Wixii loo qaban karayna waxay halkaa ku soo gaadheen waa wixii loogu qabtay Laascaanood. Marka runtii waan uga hambalyaynayaa oo waxay keentay isu soo dhoweyn bay keentay. Waxa weeyaan shacabkayga annaga aanu odayaasha ka ahayn aanu ku qancinaynay war dadkan aynu mar walba xala leenahayna, aniga taageero weyn iyo wax weyn bay ii tartay. Ya marka laga reebo afar haddii allaba leeyahay iska hadhadla oo aan qabo inay iska ciyaarayaan, dhuxula ku ciyaarayaanoo ay la yidhaahdo Dhulbahanta u jawaaba, laakiin aniga shacbigii iyo salaadiintii iyo cid waliba way soo dhoweysay, waana layla qaatay. Gobonnimada gobonnimadeedii inaanu ka jawaabnana diyaar baanuuna. Aad iyo aad baad mahadsan.
Waa tahay boqor, labada dhinacba waa tahay sidaan dareemayo ama ay arrintu tahayba xagga dhinacan iyo dhinacanba, SC iyo Somaliland. Maxaad ugu baaqaysaa guud ahaan dagaalka meesha ka jira iyo xiisadda dhinacyada dagaalamaya, marka laga reebo dadkan isimada nabadoonnada waxwada iyo dhinacyadan iyagu dhaqanka?
Horta garaadadan la leeyahay dagaal bay hoorinayaan ama dagaal bay ku jiraan, dagaal kuma jiraan. Shacabkoodii oo gadooday oo geeri ku dhacayso oo dhibaata ku dhacayso oo xaggoo ku dhimanaya oo xaggan ku dhimanaya, aniga iyagu isku dareen baan ka nahay. Waxay doonayaan nabadgelyay doonayaan. Anaa damaanad qaadaya inaan soo galo fadhiisiyo, anaa damaanad qaadaya in wada hadal yimaado, anaa damaanad qaadaya dadkii ehelkaa ee horena wax uga dhexeeyeen haddana wax uga dhexeeyeen in la wada hadlo. Anaa eeg waan kuu talinayaa, yaa ra'yina ahaan mayside inaanu nimaadno annagoo le walaal taladu wayna ka dhaxaysaa, waa tan aynoo ka taliya, maxaynu yeellaa, maxaynu ka talinaa? Marka tolkay gartay intaas soo fadhiisto, waxaan ballan qaadayaa inaan jamaahiirtu mar dambe iyo waxaa la sheegaya buuqu dhicin, tala miyir qabta, arrin qabta, soo maad garan. Waxaan kula talinayaa ciidamada, yaa Muuse Biixi ka qaadi maayo, waan hubaa forever weligiina eedhe qadiyad shacabkiisu leeyahay iyo dadku madaxda u yahay nin u tanaasulay maaha, ama siyaasiyiin siyaasadii ka dhaxayso haato ama arrin cid ay kaso baloodhna qof ay isku qabsadeene, weligii muu tanaasulin, xabad buu kaga jawaabaa. Maantana arrinkaa tanaasul ka keeni maayo. Anu waxaan leeyahay habintii u dambaysaan sheegaya, warnimayow ciidamadeenna iyo inamadeenna aan meesha kala baxno, Dhulbahantana waynu wada hadlaynaa iyaga iyo dadka kale inala leh. Waxaa jirtay dad kale oo arrinta nala leh, Warsangeli oo kale oo iska aamusan oo haddii allabale intaasoo sanna aamusnaa oo aanan waxba ka wada hadlin. Anaa ballan qaadaya annagoo walaalahoo wax wadale inaan wada hadallo. Anaa ballan qaadaya haddii allaba leeyahay in miiska la soo wada fadhiisto, ciidamadeenna aan qaadanno. Gaaladan iyo international communitygana waxaan leeyahay haddaa wax qabanaysaan adeer reer ciidankayagaa nabadgelyo oog noogu geeya. Inamadana waxaan leeyahay saddexdaa inaanan keenay qisada ugu weyn ay ahayd ehelkoodii waxay u sheegeen ciidamadu inay dhinteen oo la dilay, dagaal ku dhinteen. Waxaan u sheegaynaa inaanu run ka sheegayn ciidamada. Kuwii yidhi waa dhinteen oo nool baanu dadkoodii u soo celinay. Intiina kalena lexjeclaa naga haysa ee dhimanaysa. Yaa waxaan leenahay sabab aad halkaa u joogtaan ma jirto. Talooyinkayaga qaata, arrinkayaga qaata. Yaa $100 oo mushahar ah inaad naftiinnana ku weydaan. Hooyooyinkii markay ay ogaadeen saddexdaa inan inay meesha joogaan faamiligoodii, Ilaahay baan ku dhaartay telefoonadayda inaa inamada aan dhiibay inaanan ka qaban, waayo waxa weye muraar dilaac iyo ehelka haysta iyo warwarka haystaan oga. Marka waxaan leeyahay war u dhega nuglaada waxyaga. Yaa Somaliland aan burburin oo tala wada leh oo koonfur la wada hadasha baynu keenaynaaye. Aniga iyo garaadaduna isku talaanu nahay, taladaana anaa idinku jiro waxbaan ku leenahay. Yaa dhulla laydinka qaadi maayo. Waanu ka wada hadlay beelaha Garxajis iyo beelaha Habar Jeclo, intii aad midharkaa meelaha ka buqbuqaya maahee, taladaa waanu isla ognahay, soo maad garan. Waxaad yeelaysaan ciidamadeenna iyo inamadeenna meesha aan ka qaadno, tolkeenna aan nabadgelinayna aan isnabadgelino. Waa ka bax.
Aad iyo aad u mahadsan yahay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo waraysigana siiyey iyo waqti fiicanba. Waan uga mahad celinaynaa farsamo yaqaan Maxamuud Salmaan Iidle